Adduunka xilligan waad ka warqabtiin, adduunka hadda waxaa ka jira karoonihii kadib waxaa jira culeysyo dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Adduunka hadda waxaa ka jira isbedel doon lagu doonayo in wadamada ay uga xoroobaan siyaasadda Maraykanka uu hogaamin jiray adduunka ugu yaraan hadda wax ku dhow 60 sano iyo wax ka badan. Isbedel doonkaas waxyaalaha ka dhalan doona waxaa ka mid a in adduunka culays uu imaado. Culayska imaan kara waa maxay? Hadda adduunka waxaa kusoo kordhay wax loo yaqaano waddan kasta inuu hub u isticmaalo waxa uu haysto. Meeshaas waxaa ka dareemi doontaa Soomaaliya annaka maxaa haysanaayo hub aan u isticmaali karna. Maanta wax kasta oo aan isticmaalno waxaa laga keenaa dibadda. Marka sidaas darteed shaqada ugu muhiimsan oo intaale waxaa weeye in aad qayb ka qaadataan horumarinta iyo kobcinta wax soo saarka gudaha Soomaaliya. Markaa riboodyada fiirisaan, adinkana waa ka warqabtiin, Soomaaliya saddex fursadood oo wadamada Soomaaliya oo kale ah aysan haysan ayaa jira. Midda koowaad, dhulbeereed. Dhulka beereedka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay wax ku dhow 70% dhulka Soomaaliya inuu yahay wax dhul la beeran karo. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa. Soomaaliya waxay leedahay xoolaha ugu badan ee Africa yaala. Haddana Soomaaliya 90% wax ka badan waxa aan cunno waxaa laga keenaa dibadda. Waxaan rabaa tusaale inaan siiyo. Haddii Soomaaliya alaabaha dekeda ka soo dega $100 alaab gaaraysa haddii dekeda ka soo degto, $40 wax ku dhow waa cunto. Ogaad, maanta qadadaa cunnay 98% dibaddaa laga keenay. Saaki qureecdaa soo cuntay 98% dibaddaa laga keenay. Caawa cashadaa cunaysayna waa la mid. Marka su-aasha muhimkaa raba inaan weydiiyo waxaa ka mid a: adduunka isbedel doonka hadda socda, haddii qalalaase ama dagaal u dhaco, annaka yaa noo maqan? Waa marka waa la fahmin sooma? Dadka la rabo inay Soomaaliya badbaadiyaan waa kalaaskiina iyo dadka ku takhasusay beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo qolada ku takhasusay kalluumaysiga. Run ahaantii waana takhasuska saxda ah ee baahida Soomaaliya xilligan ka tarjumi kara. Soomaaliya borob dhibaatooyin ka jira waxaa ka mid ah kaydin la'aanta cuntada. Inta kaydisaan inaa iibisaan. Magaalada waa ka warqabtiin, mar waxaa laga yaabaa suuq qudaarta haddaad tagtid, marna qudaartii way badantao waa la daadinaya, marna way yartoo waa qaali. Marka fursadaha ii bannaan waxaa ka mid ah inaa chainkaas, supply chainkaas, inaa qudaarta markay soo go'do, dalaga uu soo go'o, inaad kaydisaan, qayb qayb suuqa ugu soo daysaan. Waa meelaa lacag ka samayn kartiin oo muhiim. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 2021-dii ama 2022-dii warbixintii UN-ka ee qoreen waxaa lagu qiyaasay 8 milyan oo Soomaaliya inay cunto yari baahsan ay wajahayaan ama ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: haddii 8 milyan cunto la'aan yihiin, Soomaalidana lagu qiyaasay 20 milyan, 8 milyan waa tiro xooggan soo maha oo significant ah? Dadka la raba inay bedelaan waa annaka, gaar ahaan dadka bartay beeraha iyo xanaanada xoolaha. Run ahaantii Soomaaliya maanta waxa ka maqan beeraha iyo xanaanada xoolaha waxaa weeye commercialization, wixii ganacsiga loo bedelo. Maanta wax soo saarkeena gudaha waa subsistence. Nin yaabo qaatay wax yaruu soo saaray, nin dhowr neef meel ku dhaqda caanuu suuqa keenay iyo hilib, ama nin doon qaatay oo kalluun yar soo qabta oo dib u iibi.